Wax u qabsoomay ma jiro.
Shaqo la qabto sii ugu cuslayd ee ay dawladi qabato ayay qabato. Gobolladii bariga qiiqayey ayay naga damiyeen, ciidamo xoog lahoo fara badanna waa la qarameeyey.
Waxyaalo badan wuu qabtay intii imaka 12kii bilood oo hayey. Imakana Maraykankii ictiraaf inuu ku dhawaaqayaa.
Run ahaantii madaxweyne daacadu maan u arkaa.
Maanta waxaa dhacaysa in ciidamadii ay ka soo baxaan goobta iyagoo sidii Oromada toban toban u marayay magaalada.
La qabto tii 5 sanno gudaheed lagu qaban lahaa bay qabatay.
Madaxweyne, iyadoo hal sanno kuu dhammaatay ayuu waddankii sidaa noqday. Dee madaxweyne, sidan ka beddel baa annagu leenahay.
Wax badan uu qabtay horta madaxweynaha, lama dhaliile.
Wax madaxweyne, sida kale waad u wanaagsantahay, laakiinse dadkii raashin dhacay buu cunayaa.
Intaa imika xilka uu hayey, anigu horta waxyaaba badan oo la taaban karaa u qabsoomay.
Dee horta waxa ugu qaalisanee la qabtaa waa nabadda weeyaan. Madaxweynuhuna nabad waarta ayuu dhaliyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intaa imika xilka uu hayey, anigu horta waxyaaba badan oo la taaban karaa u qabsoomay ayaan isleeyahay ray ahaantayda. Horta kole qof waliba reegiisa ayuu ka hadlaa. Waxyaaba badan oo la taaban karaa ayaa u qabsoomay. Marka haddii Ilahay badankeeda leeyahay, dee waqtigu imika hayeyna wuu kooban yahay. Insha Allah waxna way u qabsoomeen, wax badan oo kale loo qabsoomaana waan rajaynayaa oo halkaa uu ka sii wado. Dadkana waxaan leeyahay, adduunka dee dad madaxda iyo adduunku dadku waxay ku shaqeeyaan, madaxweyne kasta iyo madaxdeena waxay ku shaqeeyaan shacabka. Mar walba shacabka markay garab taageen wax la qabanayaan ayay dalku horumaro, ayay wax hagaagaan.
Kule dee wixii u qarsoon bulshadu way ogtahay. Dee dadkii ma garanaysaa, dee baraha bulshada iyo wax meel walba ma garanaysaa, dee iyo wixii u qabsoomay u qabsoomeen. Dee si wacanna wuu wadaa. Dee kole waxaa muuqdo qaban karaya, waxaa la odhan karayaa qaramayntii uu sameeyey, nabadii ma garanaysaa waddamada magaalooyinka qaar ka soo dhaliyey, isdhexgalkii uu sameeyey. Dee anigu waxay la tahay si wanaagsan buu wadaa. Koley dee wax dhaliilaana dee way dadku way ku sheegayaan, laakiin dee qof aan ma garanaysaa la dhaliilin, dee ma garanaysaa faraska dee waxa usha loogu sii dhuftaa inuu ka sii kordhiye. Anigu waxaan is leeyahay dee waad ku dhaliilaysaayoo anuu arkaa ma jiro run ahaantii.
Waxay leeyahay wax u qabsoomay ma jiro. Waxaa loo yimid dawlad dhisan oo sallaxan oo hagaagsan. Waxay leeyahay wax u yimi ma jiro. Maanta waxaa dhacaysa in ciidamadii ay ka soo baxaan goobta iyagoo sidii Oromada toban toban u marayay magaalada. Marka wax lahay wax u qabsoomay ma jirto. Aad iyo aad baana noga xunahay. Xilka ha iska wareejiyo, ha u dhiibo golaha, ha u dhiibo guurta, doorashaha ku simo si ay ku sinto, waayo dalkii waa baaba. Maanta dee lama aragoo lama maqal intay jirtay Somaliland ciidankii Somaliland oo toban toban sida Oromada laamiga u lugaynaya. Waxaasuna wax loo dul qaadan kara ma haddaanu nahay shicibka, siiba si heer Burco haddaanu nahay. Iminkana waxaanu leenahay dee dalka ha la badbaadiyo.
Shaqo la qabto sii ugu cuslayd ee ay dawladi qabato ayay qabato. Gobolladii bariga qiiqayey ayay naga damiyeen, ciidamo xoog lahoo fara badanna waa la qarameeyey. Shaqo la qabto tii 5 sanno gudaheed lagu qaban lahaa bay qabatay.
Wax badan oo aad iyo aad loogu farxo ayuu madaxweynuhu qabtay. Waxaa ka mid ahayd, maasha Allah, dalkeenna wallaahi burbur iyo dhibaato ku jira ayuu nabadeeyey. Ayadoo wallaahi runta marka laga hadlo qax baa laysku diyaarinayay maalintuu Cabdiraxmaan qabsaday. Runta marka laga hadlo nin waliba wuxuu dhahay beriaad qaxasa. Alxamdulilah shukri, waa dadkiibuu walaaleeyey, dalkiibuu nabdeeyey, dadkiibuu isku keenay, walaaleeyuu noqday. Wixii uu ku dhaartay buu kaga dhabeeyey. Hadaf biidan iyo horumar buu ayuu keenay. Waxaa ka mid ah nabaddu adduunka ka dhaliyey. Waxaa ka mid ah aqoonsigeennii oo afka inoo soo saara, khaar Ilaah inooga dhiga. Dee bili'aadankana waxay ka leexan karaan yaa waa dadku waxay dhibaatooyinka yaraa dhacayaan adduunkay ka wada dhacaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi waxa aad iyo aad loogu farxo oo horumar leh oo guul leh oo farxad leh ayuu madaxweynuhu keenay.
Ee islaam oo dhan la shaqeeya. Wax madaxweyne, sida kale waad u wanaagsantahay, laakiinse dadkii raashin dhacay buu cunayaa. Raashin dhacay baa dadkii laayay. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa dadka inaad raashinkaa naga joojiso dhacay ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Wixii kale oo dhan way iska hagaagayaan. Imika raashinkaasaa noogu daran oo qaadkii baa nagaga xun.
Waxa uu qabtay waa ninka beelihii iyo shaqaaqooyinkii waddanka ka dhacay, waa ninka hagaajiyey ee nabadeeyey ee aad iyo aad wax u qabtay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa madaxweyne daacada. Madaxweynaha waxaan leeyahay kolba kii imaadda horta inaan la shaqayno.
Waxa uu qabsoomay horta markuu saa u qabsado 2 bilood hayay, majeerteenkii iyo warsangeligii maxaabiista laga hayay goojad cadda laga soo qabqabtay wuu sii diyaayey. Ma fahantay? Imanka 3dii bilood oo u dambeeyeyna.
Xaggan de waa kii odayaal u diray, waa kii tegey, waa kii dee nabadeynta soo dhaliyey nimankii magaaladooda iska rabshaayey, magaaladooda gubaayey, ma garanaysa. Marka wallaahi waxyaalo badan wuu qabtay intii imaka 12kii bilood oo hayey. Imankana Maraykankii ictiraaf inuu ku dhawaaqayaa, kadibna Maraykan gaal oo dhan Maraykan buu hoos yimaadaa, ma garanaysa. Hadduu Maraykan ictiraaf inugu dhawaaqo, waddanku malab buu noqonayaa, dahabo, macdan oo gaaladii oo dhan, waddamadii gaalada o dhan baa soo reer Yurubkii, Eshiya, Aasiya, Australia, America, reer Yurubkii o dhan baa soo xaroonaya iyo caalamul Islaam, Carabtii.
Wallaahi horta dee hal sanno waxba laguma qiimeeyo, ilaa 4 sana, 3 sana wax lagu qiimeeyaa. Madaxweynuhu halkaas sana uu hayey si fiican buu waddanka waxaan ku idhi nidaamkeeda iyo hawsheeda u galay. Dee horta waxa ugu qaalisanee la qabtaa waa nabadda weeyaan. Madaxweynuhuna nabad waarta ayuu dhaliyey, dadkiibuu gacmaha isu saaray. Dee meel fiican bay maanta Somaliland maraysaa. Waxaan leeyahay dadka kale iyaguna madaxweynaha dacalka haysta, waxaan leeyahay war madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, kuwa degey iyo kuwa soo socdaba waxaan leeyahay war mucaaradnimada idinkuna aad waddaane sida khaldan aad u fahanteen iska joojiya. Kuwa iyaguna nabadda diidanee dalkooda gubaya, deegaankooda gubayana, waxaan leeyahay nabadda wax ka qiimo badan ma jirto. Madaxweynuhuna mar walba nabaddu jeceliye.
Walaal, waxaan isleeyahay horta wax badan uu qabtay. Horta madaxweynaha lama dhaliile, waxna way u hadheen dee, in badan ba 4 sannadoodba u hadhay, in badan ba u hadhay. Laakiin waxaan leeyahay horta wixii buuqay, wixii mushkilada, horta totalis fadhi ku xalli. Markuu intaa iska xidhanba wax badan u qarsoomi karaan. Wax badan oo qabtay wuu mahadsan yahay. Intaa in leegna waan uga fadhinaa.
Horta Cirro waxaan leeyay madaxweyne, iyadoo hal sanno kuu dhammaatay ayuu waddankii sidaa noqday. Dee madaxweyne, sidan ka beddel baa annagu leenahay. Markaa iyadoo hal sanno kuu dhammaatay ayay dee waddankii dee sidaa noqday. Kol Awdal dagaal ka dhaco, ma garanaysaa? Markaa waxaan leenahay madaxweyne, sidaa wax ka beddel.
Runtii waa hal sanno waa aad baan u arkaa inuu dadaalay, ka soo bilow nabaddii Ceerigaabo, hubku dhigistii ciidanka iyo habayntoodii. Dee kolley marka xaalad la bilaabana mar wax waa isbedelayaan, mar way ku hagaagi. Marka waxaan u arkaa inuu dadaal badan sameeyey, Ilaahay garabkiisa ha galo. Waxa uu hadda xaaladana way imanayaan, xaaladaha hadda galbeedka ugu daraa maalmahan dagaaladii iyo wixii xaggaa ka socday. Haddana waxaan qoladaana u soo jeedinayaa inay isdejiyaan oo ay nabaddana ku dadaalaan, inkastoo salaadiintii iyo aqoon-yahankii iyo wax walba ay hawshii gacanta hadda ku hayaan. Horena waan uga hadlo inaan dagaal xal ahayn, dagaal wiilunbaa lagu waayaa, wiil laguma helo. Marka waxaan leeyahay ha la isdejiyo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, asagana waxaan leeyahay madaxweynahaas waa madaxweyne wanaagsan. Waxa weeyaan sanad baa u dhammaaday, laakiin sanadkaasi wax badan maaha, cagta ha loo dhiga baan leeyahay. Waxaan leeyahay nin xil qabtay unbaa garanaya muddadaasi waxay tahay, sababtoo ah ninka xilka qabtay iminka ugama duwanaa inuu isbuuc joogay halkaa. Marka waxaan leeyahay cagta ha loo dhiga madaxweynaha, waa madaxweyne degan, waa madaxweynaha hawshiisii wata, halala saayira baan leeyahay madaxweynaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne waxa weeye nabadeed weeyaan. Waxaa la yidhahdaa man istashaara laa yakhiib. Qofka tashada ee dadka la tashada ee dhammaan cuqaasha la tashada uu liibaanaa baa la yidhahdaa. Sannadaa uu joogay waa sannad waxa weeye waxyaaba badan baa u qabsoomay, waxyaaba badan waan rajaynaya inuu qabsoomaan.